Tartan loogu magac daray musharax Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa si rasmi ah uga furmay garoonka doogga ee Aadan 19 degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay ka qaybgeli doonaan 10 kooxood oo loo soo xulay ka qaybgelidda koobkan loogu magac daray musharax Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qaybgalay xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdirasaaq Maxamuud Cusmaan, madaxa farsamada iyo tababarada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Mahdi Jawaase, musharax Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, musharax Injineer Aadan Mideeye iyo qaar ka mida bahda ciyaaraha dalkeenna. Ugu horeyn, hadaladii laga jeediyey furitaanka tartankan loogu magacdaray musharax Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Garoonka Aadan 19 Stadium waxaa si rasmi ah uga furmi doono tartanka xildhibaan musharax Laabsaalax oo ka kooban 10 kooxood. Waxaad uga mahad celinayaa sidoo kale 10-ka kooxood ee ka qaybgelaya ee caawa Group A uu berbilow yahay.
Kolley annagu haddaan xidhiidh kubadda cagta nahay, meel kastoo kubad lagu ciyaarayo inaanu ka qayb galno oonu soo dhoweyno waa qorshaha iyaga, khaasatan dadka dhallinyarada ee ummadda wax u qabanaya, golayaasha qaranka gelayana. Dee xidhiidhka iyo bahda ciyaarahaba danbay u yihiinoo waxay u tahay fursad. Kubadda cagtuna waa waxa koowaad qabyaaladda la dagaalanta. Laab Saalaxna heerku qabyaaladda ka taagan yahay waynu dareensannahay. Labadaa un baynu maanta isku miisaamanaa, taasaynu ku taageeranaa, taasaynu ku garab gelanaa. Qofka ummadda u danaa ee dhallinyarada dareemaya la duruuftaa baynu soo saarananaa. Koobkanna waxaynu ku dardaaranaa dhallinyarada ciyaarasa. Kulle akhlaaq laydi fari maayo, nidaamna laydi fari maayo, waad ka dheragsantiin oo cid walba ogta rag muddo karaa ciyaaraya.
Waananu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa mulkiilaha guud Cabdicasiis Aadneytiin oo soo qabanqaabiyey hawshaa, kana soo shaqeeyey, maadaama uu abwaanku nagala soo qayb galay, xidhiidhkii ciyaaraha oo dhammaystiranna nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba.
Maamulka garoonka, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta, labada kooxood iyo sideedda inaga maqan iyo dadka kale ina daawanaya, waxaan leeyahay bartu waa garoon bugcaddii ciyaaraha, tartan loogu baaqay bulsho yahay rag iyo dumar, bilaaba u sare kaca. In badan baan quluubtiinna soo ilaaliyey, oon waddaniyad ku soo ilaaliyey, oon ku soo ilaaliyey jacayl. Iminkana ismalihii ciyaaraad ku ilaalinaysaaye, aniguba ciyaartoy baan ahaan jiray inkastoon cuslaaday. Ujeeddada aanu kulannay inaan koob qabanno maaha, ee ujeeddada aanu kulannay waxa weeyaan inaan isxasuusinno in bishii barakaysnayd lagu jiro, doorashana inagu soo socoto, doorashadaana loo baahan yahay inay nabadgelyo aynu ku codayno.
Horta aad iyo aad baan dhallinyarada ugu ammaanayaa sida wanaagsan ay isku soo abaabulaan iyo sida ay isku maamuleen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyaro isxilqaamay oo dadaalay oo magaca Mideeye iyagu ku ciyaaraya oo iyagu isa soo abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, tartankana kaga qayb gelaya. Waxaan u rajaynayaa inay koobka qaadaan. Dhammaantiin waxaad tihiin dhallinyaradaydii, inaad koobka qaadaan baan idiin rajaynayaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa xildhibaankan koobka soo abaabulay, Xildhibaan Laab Saalax, iyo maamulka garoonka oo leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa xogayaha xiriirka kubadda cagta iyo Mahdi Jawaase iyo dhammaan ciyaartoyga. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay koobka si wanaagsan loo ciyaaro, akhlaaqadana la dhowro. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Waa si laysku bartoon, wax kale ma aha. Marka akhlaaqadana waynu ilaalinaynaa, wax kastoo wanaagsanna wixiina kulminaya inoo dantaana waynu soo dhaweynaynaa.
Rabadaan wanaagsan. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.